Waxaa ka warqabtaan xeerkii doorashada istisaarka madaxtooyada iyo axsaabta iyo ururada in golaha guurtidu aqlabiyad ku ansixiyey, golaha wakiiladuna aqlabiyad ku ansixiyey, shalaytana la gaarsiiyey miiska Muuse Bixi. Waxaynu inagu diyaargaroobeynaa berri laga bilaabo doorasho. Doorashadii taraankeedii u dhaqaaqaysaan maalintii hore idhi, cid kastoo is hortaagtana tareenkaa jiidhaya. Cid kastoo isku dayda inay doorashada is hortaagto ama carqaladayso ama khilaaf cusub samayso ku guulaysan mayso. Shacbiga Somaliland awooddiisu ku difaacaya in doorasho nabadii ku dhacdo waktigeedii haddii Alla ka dhigo. Aynu diyaargarowno insha Allahu, si nabada inoogu dhacaysaa. Kuwa isbaarooyinka dhigtaana sidaa sheegay guulaysan maya, way ka qaadaynaa. Laakiin asalaamu calaykum.